Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maanta. Qodobada barnaamijka aanu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo shakisay 24-kii saac ee lasoo dhaafay in Maraykanka iyo Israa'iil ay qorshaynayaan si gaadma ah inay uga takhallusaan Aayatullaahiga Iiraan. Haddaba war culus oo madaxweynaha Iiraan uu kaga jawaabayo arrinkaas oo goordhow lasoo saaray ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Trump oo u hanjabay markan 8 dowladood oo dowladaha ugu waaweyn Yurub ah. Afrika iyo waa laiskala soo tegay, markan waxaa loo hanjabayaa wadamadii saaxiibka dhowla ahaa ayuu u hanjabayaa. Haddaba warbixintaa iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa ciidamada Suuriya oo kusii faafaya dhulkii ay ka carareen qoladii Kurdiska ee Israa'iil gacanta ka helayay ee gooni ugoosadka ahaa Qasad, iyadoo ciidamada Suuriya oo wata hub lala yaabay oo loo malaynayo in ay Turkigu soo siiyeen ayaa waxa ay galeen xaafado kala duwan oo ku yaala deegaanka ay ka carareen kooxahaas oo ah deegaanada shidaalka iyo gaaska laga qodayo dalka Suuriya. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno wixii cusub ee soo kordhana waan idinla socda. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrinta Iiraan iyo Maraykan u dhexaysa. War cusub ayaa ka soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba sirdoonka Iiraan oo weliba waxaa layidhi kaashanaya sirdoon saaxiib la ah oo loo badinayo inay yihiin Ruushka iyo qolooyinkan iyo in loo badinayo, ayaa waxaa la sheegay inay ogaadeen xog ku saabsan in Maraykanka iyo Israa'iil ay maleegayaan 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay kaarteynayeen sida gaadmo loogu dili karo Aayatullaahiga, Aayatullaahiga sidii loo khaarijin lahaa, meesha uu joogaba ha lagu dumiye, hadduu dhulka hoostiis ku jiro iyo meeshuu ku jiro iyo odaga. Marka waxay kaartaynayaan haddii waxay aaminsan yihiin Aayatullaahiga la cuno, nidaamka iyo maamulka meesha wuu ka baxayaa. Marka warkaasaa la helay, marka xogtaas sirta ah ayaa meelo kala duwan laga helay. Haddaba marka waxaa war soo saaray goor dhoweyd madaxweynaha Iiraan. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka la yidhaahdo Alcarabiya, wuxuu leeyahay madaxweynaha Iiraan wuxuu ka digay.